Waddada waxaan furno, gees ilaa geesaa isku imaano. Waddada dhankaas ha banaysaan, thank you. Dhankaan hala baneeyo, baabuurtuna ha maraan. Okay. Waa meeshana dhamaanteeni wixii hore waa hadlaynaa. Okay guys, let's go. Inshallah. Okay. Sure. Haye, haye, haye. Haye, haye. Waka. Haye, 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 haye.
Wararka waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waa roundabout-ka 12-ka. Waxaa ka socda dirgaxdii ugu weyneyd oo lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu u magacaabay caawa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa isugu yimid boqolaal dhalinyaro iyo dad ah oo markaasi, aan idhaahdo, boqolaal dhalinyaro iyo dad kala duwan ah oo markaas iyagu halkan u yimid in ay dirgaxda ku jebiyaan oo ay ku ciyaaraan. Villa Dirgax ayaa maaragtay ay ka shidan tahay caawa. Waa 12-kii magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Waa halkan, waa Kigali, kan waa hotelka la yidhaha Diamond, kanna waxa weeye hotelka la yidhaahdo Kilimanjaro. Waa inta u dhaxaysa roundabout-kii 12-ka. Gawaaridii meel ay maraan ayaa markaasi lala yahay. Marka si weyn ayaa runtii ay u socotaa dirgaxdu. Meel markaasi dadki kala maraanna waa lala yahay. Marka si weyn bay u socotaa. Waa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee roundabout-ka 12-ka ee xaafadda Islii, halkaasi oo ay isugu qabteen soo bax weyn oo markaasi ay ku soo dhoweynayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, u magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha 21aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabku waxa ay wataan astaamo kala duwan iyo markaasi baabuur lagu soo xidhay codbaahiyaha, kuwaasi oo markaasi lagula hadlayo dadka halkan markaasi isugu soo ururay, iyo sidoo kale mararka qaarna laga daarayo dhaantooyinka ay Cagdheertu caanka ku tahay. Aan idhaahdo dhaantada dirgaxda iyo dhaantooyinka kale ee Jango ayaa si weyn halkan looga ciyaarayaa, waxaana dhab noqonaysa in ra'iisul wasaaraha lagu soo dhoweeyey dirgax iyo markaasi dhaantooyinka kale ee markaasi caanka ku yihiin. Hadda ayaa lagu tuuray dhaantadii dirgax oo markaasi ay caan ku yihiin beesha markaasi ra'iisul wasaaruhu ka soo jeedo. Marka sida aad arki kartaan, halkan calamo ayaa ka muuqda dhinaca.
Baabuurtii ayaa meel ay martala oo marka halkan waa roundabout-ka weyn ee 12-ka, waxaana
Okay, waddada fura, guys.
Waayahay, gebi ahaanba waxaa la xidhay waddadii markaasi ay baabuurta ama isu socodka gawaariya ayaa si weyn loo xidhay. Waa waddada loogu magac daray Yuusuf Xaaji ayaa la xidhay. Waad arkaysaan halkan baabuurka markaasi inuu dadka dhex furanayo oo markaasi meel mara ayuu baabuurka leeyahay. Waxaa la xidhay oo si weyn loo xidhay waddadii markaasi baabuurta ay isaga gudbayeen.
Okay, guys. Okay. DJ.
Halkan waxaa ka jira, waxaa lagu soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse, oo maanta la magacaabay. Mudane Madaxweyne Maxamed Xasan wuxuu ugu magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa halkan ka dhacaya dabaaldeg weyn oo lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha.
Caawa waxaa leeyahay Villa Soomaaliya horteedana dirgax baa laga ciyaaraya, ka war.
Caawa waxaa waaye hawshu way badan tahay. Dadkii Soomaaliyeed ee Islii deganaa waxay iskugu yimaadeen bartamaha 12-ka. Halka ayaa loogu dabaaldegayaa Dr. Xasan.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, balaa darankaaga ka war.
Aad u faraxsanahay caawa soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha cusub. Aad iyo aad xamaasada caawa lama sheekeyn karo. Waa reerkii caawa iyo dirgax.
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, halkan waa bartamaha 12-ka ama xaafadda 12-ka, xaafadda Islii weeye, oo markaasi lagu ciyaarayo ama lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaare, aan idhaahdo Dr. Xamse Cabdi Barre, oo markaasi dadkii Soomaaliyeed ee xaafadda ku noolaa ayaa si weyn oo mug iyo miisaanba leh isugu soo baxay si ay u soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha.
Barabara hala furo, waxaa laga daawayaa wadada. Fungueni barabara. Wacha watu wapite, magari wapite. Fungueni barabara, please.
Waaye Bashiirow, bal ka warraada dareenkaaga.
Aad baan u faraxsanahay maanta, maadaama ood aragto shacabka Islii iyo dareenka ay muujinayaan. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhaantadu dee taliya villada way galaysaa, way socotaa.
Caawa dirgax bay ka shidan tahay, sooma?
Dirgaxdu villaday ka daran tahay sidan aad aragtaan.